Morocco waa tana. Salaam ma jirto, soo dhaweyn ma jirto. Waxaas unan iga dhaaf, waxaas unan qabso, meel iga dhig. Waa markii ugu horreysaa waddan Afrikaan ah kow, Muslim ah labo, heerkaana gaarsiiya. War intaysan aan lahayn, naga daaya, naga daaya. Si sharaf badan baa ku baxdeen, kubad fiican baa noo muujisay. Naga daa sharaf, iga daa kubad fiicnaan, aan badino. Saasaan rabnaa inaan badino. Waa markii ugu horreysay semifinal. Wallahi xalay qaylada aan qayliyay, farxadda qayliyay, dhuntay xataa si caadi maanta uma hadli karo, farxad bay haysaa. Tan iyo xalay waxaan ku hayay "Dima Maqrib, viva Morocco". Africa oo dhan, Yurub oo dhan, oo Carab oo dhan iyo meel kastaba adduunka waa laga qeylinaya xalay. Ma aha taas inaan Cristiano Ronaldo necbahay, ma aha inaan Portugiis necbahay, laakiin markuu meelahaas kala gaarto, afaara qabiil iyo afaara dhiig iyo afaara Islaam baa imaanaysa. Waxaas idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Mataqaanaa, Cristiano Ronaldo waan jeclahay, jeclaaw Cristiano Ronaldo. Marka noocan ciyaarahan kala timaado, ii dhig Messi, ii dhig Ronaldo, ii waxaa doonta dhig. Markaanu kale Morocco waa inaad garbaha ku wadatid, Maqrib waa inaad garbaha ku wadatid. Alxamdulilah, intaan nool nahay 1930-kii ilaa maantadan waddan Afrikaana gaaray semi final lama hayo. Waxay ahayd Afrikaanku inay semi final gaaraan wax mustaxiil ah, laakiin wax mustaxiil layahay ma jirto. Qofku kaa horeeya markuu sameeyo, Afrika dhan ba hadda ku xigta. Morocco ma ogtid adiga waddaday furtay, waddadii u furtay Africa waxa weeyaan waa bridgeka lagu gudbi lahaa. Sideed waddan ba waxay timaaday haddadan semi quarter finalka, sideedda dhexe, afarta murabbaca dahabi meesha la yihahdo, fadhiga dahabiga, murabbaca dahabi. Afarta kooxood ee finalka isugu tagayeen, labada kooxood kasoo bixaysaba, weligeed waddan af Carabi xataa lagu hadla ma imaan. Iskada iyo Carabi ku hadline, af Sawaaxili iyo af Afrikaan ku hadlaya ma arag. Waar iskada Afrikaan, wax Islaam xataa ku hadlaya ma arag. Markaa kabacdi waxay leedahay Cristiano Ronaldo iyo wadaraha. Markaa noo cadiifad ba ay qaaday, cadiifad baa wallahi ay qaaday. Cristiano Ronaldo inuu oonaya baa arkaya xalay, si ooyin iyo inta ka da'aysa. Maxay ka oynaysaa? Waa caadi, waa la iska badan jiray. World Cupkiisa ugu dambeeyay waa legendiga, legendigeena weyn, the GOAT CR7. Hadda waxaa rumors baa wax maqlaya, waaba ictizaalayaaba, kubaddu saas ugu fadhiisanayaaba. Laakiin waxaas waxba igama gidaani. Kubad fool ti ugu foolxumad ila ciyaar, haddaan badiyo alxamdulilah. Miya aragtay anagu ka hadlayno Spain iyo taatikooyinka Morocco? Miya aragtay anagu ka hadlayna Belgica? Ma aragtay anagu ka hadlayna abaalki? War waxaasoo iga daa. Aniga laacibiinba haddadaana waxay i yihiin tiir bay yihiin dhabarka. Unaaxi, Amrabat, labada waalahaba, iyo ninka la yihahdo Nasiri goolka dhaliyeyba, Bunu Ziyech, ninka la yidhaahdo Xakiim Ziyech iyo ma Xakiim Ziyech mahna, Ashraf Xakiimi iyo Xakiim Ziyech ba, labadoodaba dhiig baa loo ciyaaray. War xalay garoonka waxaa ka dheelisay shan laacib, shan laacib oo weligoodba Yurub iyo meelahaasa ka dheelin, Africa ka dheelayaan. Ninka weeraryahanka dhiigkarka iu kiciyey xalay, Shderi, laacibka la yihahdo Shderi, waxa weeyaan wuxuu ka dheelay Serie B baa umalanaya. Serie B wuxuu ka dheelay Talyaaniga, Serie B, laacib Serie B sida haddaan khaldanayn ay saxi kartaan. Dhiigkarha nagu kiciyay waa xataa waxyaabaha u fiican garoonka ka dhacay inuu casaan qaatay. Wala alxamdulillah, hadduu casaan qaatay dhaaf keliya. War waa dhiigkar baa nagu ridayba. Alxamdulilah saaxib, alxamdulilah baa leeyahay, alxamdulilah baa leeyahay, alxamdulilah. Heerkaasaan gaarnay maanta. Waddan Carab ah, iidda Carab meel dhig, waddan Islaam ah, iidda Africa meel dhig, waddan adduunka saddexaad ah annagana la siman. Bal maanta aniga Soomaaliya, Morocco maxaa isku mid? Isku mid baan ahay. Morocco haddii awooddo waan awoodnaa, dadkuna way awoodaan. Ghana way awooddaa, South Africa way awooddaa, Masar way awooddaa, Algeria, Ghana, kulli South Africa oo dhan waa la wada awoodaa, waa la samayn karaa. Waxaa wixii mustaxiil ma aha, wixii ma aha wax laan la samayn kara ilaa ama ninka kaa horreeya u sameeyo. Ila qof ba warka hooyadiisa uga soo baxso wax kala samayn kara maya, soo ma aha. Iga raali, xamaasad baa haysa, xamaasad zaa'id ay haysa. Haya, producerkayga, producerka xaggaas uu qoslayaayo, asaguna tabaas farxad ku haya. Asagoo Cristiano Ronaldo uu taageeraayo, meme isagu reer Messi weeyeen. Messi saaxa warkiisa meel dhiganaya. Aniga marka xataa Faransa ciyaarta markay Faransa, war waxaana soo gashay hamiba. Waxa hadda wallahi ku fekerayay tani xalay, niyo haddaa semi final gaarnay, maxaa noo diiday inaan final gaarno? Maxaa noo diiday inaan World Cupka qaadnaba?
Maxaa noo diiday? Why? Sabab miyaa jirta noo diidaysa? Maya, ma jirto, waan awoodnaa. Marka ديما مغرب، viva Morocco، تحيا مغرب وتحيا Morocco. Shacbiga loo yaqaan shacb أسود الأطلس meel bayna gaarsiiyeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Marka taatikooyin waxba kama hadlayo. Gool qurux badan baa dhaliyey, madax anama caadi ahayn. Bal laacibka, Ilaah baan ku dhaashay, fiiri cirku intuu gaaray, 2.65 meters, 2.65 mitir korka u booday, madaxa ugu dhuftay. Cristiano dhexda banaanka saa u fiirinayay. Macquul ma tahay? War sideeda kale u boodee Cristiano Ronaldo waa banaanka ku weynaysaa. Maxaa ku xiga? Mbappe. Mbappe miyaa ku xiga? Haye, waa samayn karnaaye, ila waxaan soo rabnay bal Ilaah baa kugu dhaashay. Markii koowaad badi, waxaa dhihi kartaa waa nasiib. Mar labaad badi, iyo waa baasmataqaana waa ku saaciday. Laakiin sideed jeer isku xig, sagaal jeer, sagaalka game sideed ka mid a clean sheet. Siduu u bilaabmay ilaa hadda hal gool baan laga dhaliyay. One waa hal gool Morocco. Goolkaas annagaa iska dhalina, Morocco iska dhalis. Own goal wey, own goal ayadaa iska dhalis. Marka taa maxay kutusay? War waxaa faan kugu filan keliya, waxaa faan kugu filan hoy inaad tiraahdid rigoolayaal baa clean sheet ku helay, clean sheet rigoolayaal. Xamaasad baa heesaniyo. War iga bedel nimankan, wallahi waa xamaasadooda iga sheeka kama sheekey karay. Nimanka kale aadaya gameka ku xigto waxaan ka hadlaya hadda baa marka professional, hadda ciyaarta falanqeynta professionalka baa kusoo dhawaanayna. Marka si aragta Harry Kane iyo Mbappe, Ingiriiska iyo Faransiiska waa classicadii lagu yaqaana World Cupka. Arrinta horta waxaan ka hadlayaa labada tactico, Deschamps iyo Southgate. Southgate maskaxdiisa waxaa ku jirtay waxyaabo ka badan World Cup, waxyaabo ka badan kubad. Waxaa ka guuxiisa laacibiintiisa one lovekaas iyo sheekada iyo nimankii qoomkii ahaa iyo hooshooda iyo waxaa ka guuxiisa waxyaabahaan loo baahnayn. Waxay taas ku cadaynaysaa Harry Kane saacaduu qabay waa la arkayay, meel kasta lagu arkayay saacaduu qabay. Waxaa arkaysaa iyadoo calaamadii waxaa ku masabanayn rainbowga. Taasa iska daaye. Faransana maskaxdeedana waxaa ku jirta niyo nimanka see u dhaafnaayo semi finalka, see uga fakirnaa. Iyadu intii ka fakiraya erey baa aada uga jeclaaday mucalliqi xalay, ninka Icsaam Shawaali, oo lahaa "Is coming home". Haddaad joojin weydaan, iyadaaba culeyskan ku ah. Miyay aragtaan Faransa ilaa iyadaa sanadka hore qaadee defending is another time going home? Miyay maqasheen mar damba guriga kusoo ceshanayna? May, ma jirto waxaas. Waxaa saa loo oran waxay og yihiin ayaga wixii hadda taagan ka hadal. Haddaa heshidna, alxamdulilah. Aniga aad ba uga soo horjeeda Ingiriiska ini mataqaanaa fikradahooda iyo waddan Carabeed iyo waddan Muslim xataa ay ku ixtiraami weeyeen. Laakiin taa waxay iga sii jirtay kibirka qof markuu lahay "I'm going home, I'm coming home, coming home", koobka adduunka wuxuu ku socda gurigiis. Adeer, kubadda haddaad samaysa maaha idinka iska leh, waa kaas idinku iska leh baa idinku tababaranay, kabacdi idinkaga badinay. Mbappe waa arkaysay. Inkasta Southgate ba waxaan ugu hambalyeynaya saddex arrimood. Kow, Harry Kane qaabka u isticmaal ninka la yihahdo Harry Maguire. Harry Maguire xalay wuxuu xiray dhexda oo dhan. Harry Maguire-ka ma aha Harry Maguire-ka Manchester United kana lehaada. Ta laba, arrinta labaad, ninka la yidhaahdo xagee ka yimi, Kyle Walker. Kyle Mbappe saasa loo soo qabtay. Waxaa la yidhi waryaa hoostay soo gasho ma kala dheeran ani adiga. Laakiin intuu Mbappe ku mashquulsanaa, Tchouameni baa chance iska helay. Soo shoot nama caadihiin. Bal qofka dhalinyarada intaa la eg, Real Madrid sababta ninkii laacibkaas lacagta intaa la eg uga soo bixisay haddaa fahmay. Waa yaryahay, kuma adka inuu go-aan qaato garoonka dhexdiisa. Garoon buu go-aan buu qaatay ay ku adag tahay laacibiinta xataa isaga la sima Griezmann, ninka la yihahdo Theo Hernandez, iyagu awooda inay shuuda, iyagu awooda inay kubadaha noocaas ciyaaraan bay waxay uga baqayeen niyo may baaska kuuron gudaha qaab kale oo macaan baa u geli kartaa. Marka Tchouameni wuxuu ka faa'iidaysaday alaabana macaadiyeen. Isla Tchouamenigiiba wuxuu sababay rigoole. Laacibka noocaas ani waxaas lahaa markii rigoolaha asagoo sameeyey goormuu bedeli doonaa Deschamps. Deschamps wuxuu inuu bedelo waxay ahayd markuu waxaas waa inuu bedelo weeyo, inuu bedelo weeyo baa islahay, laana laacibka intaa daada yar pressureka maskaxdiisa fuuli karaa kooxda pressure ku keentay ma yara, laakiin kama muuqato.
Sababta Real Madrid lacagteeda u gelisay laacibka hadda fahmay. Taa markay ahaataba, Ingiriiska soo weerar tagay, weerarku tagay, wuxuu laakiin ilaaway laacib la yihahdo Giroud. Faransiiska aniga waxaan lahaa, aniga laacibka 10-ka sano ugu fiican nambarada marka la yihahdo waa Giroud. Waa laacibka wax kasta qaaday. Champions League buu qaaday, wuxuu qaaday World Cup, wuxuu qaaday European League, wuxuu qaaday Premier League, wuxuu qaaday Serie A, Calcio, Calcihii buu qaaday. Waxa Faransiiska xataa inuu qaada umalanaya. Maxaa u haray? Inuu qaaday keliya, maxaa yahda, Spanishka La Liga. Laacib wax kasta soo dhameeyey wey. Laacibka noocaasa oo mudaaficiinta adduunka wada ogyahay inuu khatar yahay ba second gudihiisa show waa meelo ka baxay kaala sheeg dhig madax buu ku dhiftay goolkii labaad. Goolkii labaad isla markii waxaa la rabay, ani waxaa isla Southgate isla haddana ha bilowbo inuu wax bedelo. Wixii bedelkii uu bedeli lahaa iyo bedeladii nacsimada la imaadeen la yaabanahay. Why Grealish usoo gelisay daqiiqad 197, 92, 92, 90 ayaa lasoo geliyay, extra time waa lasoo geliyey Grealish. Okay, Grealish iska daa. Why Saka u bedeshay oo kusoo gelisay? Saka u bedelay, wuxuu soo geliyay Mount. Saka wallahi waa fiicnay, garaa laho garoonka ninka ugu fiicnaa wuxuu arkayay Saka inuu dhanka Ingiriiska, Harry Kane marka laga soo tago. Dhanka kale Phil Foden, Phil Foden baa saartay oo waxaa soo gelisay Raheem Sterling oo maskaxdiisa buuq ku furan, nin gurigiisa lasoo dhacay, xaaskiisa, carruurtiisa lasoo handaday iyo buuqaas ku furan baa garoonka soo dhexgelisay. Asu adigu kuu jooga Phil Foden oo 900 ku socda oo cidina ka fiicnayn maanta. Phil Foden waa ka fiican yahay positionka jooga Raheem Sterling. Marka dhalinyaro, yaa culeys la saaray Harry Kane. Harry Kane waa ninka la imaada Ingiriiska maanta heerkaas, isagana reebay. Wuxuuna ku reebay wuxuu matalaya iyo culeyskii iyo pressurekii wixii buu isagaa saaray. Laba rigoole, rigoolihii dambe waa lumiyey. Taasna waxay saaciday Morocco iyo inay isugu imaadaan Faransa. Faransa iyo Morocco finalkeeda qof kasta waxaan sheegayaa ila daawanayaba. Faransa taageer adiga ku taalla, laakiin markaanu kale markay tahay dhiigaada iyo islaamnimadaada iyo afrikaannimadaada iyo afaara qabiilkaada wado, afaara qabiilka ciyaaraha wado, maaha afaara qabiilka Soomaaliyeed. Hoy, arrimaha Soomaaliya maaha ya arrimaha ciyaaraha adduunka. Afaara qabiil ka bilow, kooxda taageer, kuwa afahmi kartid aad turjumaan lagu baahnayn taageer. Bartaasaadin kusoo koobaya dhalinyaro, codka waa isxiray, waxaas waa qeyladii xalay. Waxaa idin leeyahay anuu Cabdiciis Maxamed, barnaamijkeena Dhalinyaro TV Studio, welcome, kusoo dhawaada. Waa inoo semifinalka insha Allah.